Diintaana waan iska dhaafay, diimahoo dhanna waan iska dhaafay, bilaa diin baan ahay buuri. Laakiin qalbigayga Ilaahay wuu ku wen yahay, Ilaahayna waa jeclahay. Waxaanan ogahay buuri dhibka i haysta inay tahay inaanan Ilahay calaaqa lalahayn. Waxaan maqlay buu yidhi, marka meesha u socdo waay. Waan u malaynaya YouTube-ka inaad ka daawateen, marar badan baan ka hadlay arrimahaas oo aniga sheekooyin aniga aan goobjoog u ahaa. Nin dhakhtar aho maalqabeen ahoo lacag badan baan haystaa buu yidhi, isagaa iska sheekeynay oo dhalinyaro aho shaab aho. Wuxuu yidhi aan u tegay, anaa u tegay, aniga naftarkeyga waxaan ugu tegay cilaaj iyo ma garanaysaa qoortaasoo yar xanxanuunaysay in laga baro aan ugu tegay. Marka markuu na arkay aniga iyo wadaaddo kaloo ila socdo oo astaanta islaamku naga muuqato, ayuu wuxuu yidhi, ma idinla hadli karaa oo sheeko aan ku saabsanayn caafimaadkiina ma ka hadli karaa? Ha, ka hadal. Wuxuu yidhi, aniga aad ii timaadeen ayaa buka, waan bukaa, meeshaan ka bukana waa qalbiga, wax i daaweyn karana ma jira buu yidhi. Dhakhtarka aan ugu tagnay waa dhakhtar weyn oo Ingiriiska ku yaalla oo caalamka dhow looga yimaado. Wuxuu yidhi, dhakhtarkan weyn ima daaweyn karaan. Wuxuu yidhi, wax iga maqana male, lacag badan baa qaataa, ninkaa dhallinyaradaan ahay, wax kastaan sameeya, waan iska tuntaa, meel kastaan soo maraa, laakiin ma faraxsani buu yidhi, qalbiga ciriiri baa iga jira. Siduu Ilaahay sheegay, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, dankiga ciriirigaasaan ku jiraa buu yidhi. Waana ogahay buu yidhi meesha laiga yimidoo aniga caafimaadkayga Ilaahay ba gacantiisay ku jirtaa, Ilaahayna calaaqa lama lihi buu yidhi. Maxaa yeelay anoo yar baan nacay buu yidhi kiristanka, reerkeennu waa kiristaan buu yidhi, waa gaal cad oo Ingiriisa. Wuxuu reerkaygu kiristan wey, kiristankaa nacay buu yidhi, diin xun oo aan caqli geli karin oo Ilaahay weynaa ee koonkan dhan abuuray baa ilmo yar intuu noqday Maryamo ka soo dhex baxay, waa aqbali kari waaye buu yidhi, waa ii cuntami weysay buu yidhi. Ilaahay dhannaa koonkan ila weynaa buu yidhi, qalbiga ku weynaa ayaa nin adigoo kalaa noqday. Weliba wallahi wuxuu isticmaalay arrinkan cajiib leh oo wuxuu yidhi weliba musqul galaya, musqul galaya, musqul galaya ayaa Ilaah adduunkan u noqday. Waa arrin waa aqbali kari waaye buu yidhi arrintaas. Marka waan iska dhaafay buu yidhi, diintaana waan iska dhaafay, diimahoo dhanna waan iska dhaafay, bilaa diin baan ahay buu yidhi, laakiin qalbigayga Ilaahay wuu ku wen yahay buu yidhi, Ilaahayna waan jeclahay. Waxaanan ogahay buu yidhi dhibka i haysta inay tahay inaanan Ilaahay calaaqa lalahayn. Waxaan maqlay buu yidhi, marka meeshuu u socdo waay, inay muslimiintu Ilaahay si fiican uga sheekeeyaan, wax wanaagsan ka sheegeen. Marka ma ii fasiri kartaan waxa yani diintiinu ay qabto? Marka alxamdulilah, waxaaban idhi waaba Ilaahay baaba maaragtay ninkan maaragtay noo soo qabtayba, inta annagu raadisanaadsan lahayn ninkii dhakhtarkeen u soconnay annaga inuuna daaweeye, inuu annagii daawo naga dalbo, daaweeye. Hala Ilaahay run badana, shifaa, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, Qur'aanku waa shifaa, waa caafimaad weeye. Marka nimankii la socday dee waddankay ku koreen oo ku dhasheen oo afka aad bay u yaqaanaan. Waxaan idhi, waxay dhaheen, adigu hadal, annaga kaa tarjamayna. Waan la hadlay. Hadal aan markii hore aan ii diyaarsanayn ba Alla i waafajiyey. Waxaan ku yidhi, dhegayso, meesha lagaa haysto ma taqaanaa? Waa qalbigaan, qalbigaa lagaa haystaa. Waxaan insaanka Ilaahay wuxuu u sameeyey xawaas iyo dareemooyin jirkiisa fara badan, mid walbana waxay ku raaxaysataa Ilahay u sameeyey. Waxyaalaha qurquruxda badan indhaha ku raaxaysta, laakiin dhagow shaqo kuma leh. Meel jardiin oo qurux badan oo geeda qurux badan hadday hortaada ay yaallaan, dhagahu kama faa'iidaystaan. Waxaa ka faa'iidaysanaya oo ku quruxsanaya indhaha, indhahay raaxa u tahay, soo ma? Dhagahuna waxay ku istimtaacaan oo ku raaxaystaan baa loo sameeyo. Waxyaalaha naftu ay jeceshahay sida muusikadoo kale, yani maadaama dee isagu muusikadii waxa uu jecel yahay, muusikada iyo waxa iyo dhagahay raaxa u tahay, indhahu shaqo kuma leh. Waxaa kaloo jira baan idhi xasatu sham, yani urka, waxa aad ursanayso, xasatu Soomaaliga waxaa lagu yidhaha urin baa la yidhaha. Urintu ma aha waxbaa uraya, waxbaa isku dhex qaldaan. Yani urintu waa xaasatu asham, waxbuu uriyey, bimacnaa waa shama. Marka udgoon bay noqon kartaa, waxaan udgoonaynna way noqon kartaa. Marka xaasatu sham, urinta xaasadaas raaxadeedu waa waxyaalaha ududgoon, barafuunka iyo cadarada iyo, laakiin afka shaqa kuma leh. Waxaan ku idhi, waxaad ku dhahdaan barafuunka adduunka ugu qaalisan haddii lagu keeno oo afka ku shubto, ka waran? Waa khalad wey, sax maaha. Ma macaan ba? May, ma macaana. Waxaana meeshii loogu raaxaysanayay meel ahayn baad kaga raaxaysatay. Marka ma aha sax, ma noqonayso. Waa barafuunka adduunka ugu qaalisan. Cunto macaan haddii lagu shubana cuntada waa ka kacaysaa. Leesh? Lianna tii loogu talagalay ma aha. Xasatu sham waxay ku raaxaysanayso waa waxyaalaha ududgoon weeye, laakiin cuntada ma shaqa kuma le. Sidoo kale dhadhanka waxaa Ilaahay ku talagalay baan idhi, cuntada macaan iyo waxaa iyo waxaad ku kala garanaysid. Jirka intiisa kale sidoo kale, xubin walba oo xubnaha ka mida wax ay ku istimtaacdo, ay ku raaxaysato baa Alla u sameeyey. Arrintaa ma isla waafaqsannahay? Haa buu yidhi. Haddaba waxaan idhi, qalbiga insaankana wuxuu ku raaxaystaa Ilaahay u sameeyey. Wuxuu ku raaxaysan lahaa hadduu waayo, ciriiri buu gelayaa. Qalbiga insaanka maxaa raaxa u ah? Allah iyo dikrigiisa. Meel kale kuma raaxaysan karo. Ilaahay wuxuu yidhi baan idhi fi lqur'aan: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Mu'miniinta qalbigooda waxay ku degtaa, ama quluubtu qalbigu waxay ku degaan, ay ku nastaan, ay ku raaxaystaan dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Raaxo kale male. Marka waxaan adiga miskiinka dhibka ku haysta waxaa weeye, waxaad doonaysaa qalbigii raaxadiisa ee dikrigii Ilaahay ahaa ee waayey in aad ku dharjiso raaxooyinkii kale, oo waxay indhaha iyo waxay dhagaha iyo waxay badniga iyo waxay farjiga iyo rabtaa inay qalbiga raaxa siiyaan. Ma siinayaan, ma siinayaan. Waxay la mid tahay baan intii aan kuu sheegay oo barafuunka adduunka ugu qaalisan, ugu fiican ood afka ku shubtay oo kale weeye. Maa tartaaxu fiih. Hadalkii ninkii aad buu ula dhacay. Exactly buu yidhi, waa sax. Waxaana haddaba si qalbigaagu uu raaxo u helo oo aad u degto, waa in aad Ilaahay calaaqa la yeelataa. Ilaahayna calaaqa lama yeelanaysid ilaa aad islaamto. Marka diyaar ma u tahay inaad islaamto? Laba keli baan kuu qabanaynaa, sidaasaad ku dhawaaqaysaa, islaamkaad gelaysaa, Ilahay markaasaa calaaqa kuu furmaysaa. Wabacdeen Ilaahay jala jalaaluhu raaxadii markaasuu qalbigaaga dejinaya. Jirka inta kale oo idil waxaa xukuma qalbiga. Insaanka waxaa lagu ibtileeyey oo mubtala uu ku yahay shayaadiin. Shaydaankuna qofuu soo diyaarinayey sanooyin fara badan oo ugu talagalay inuu jahannamo geliyo, ilbiriqsi in laga daqaata ma ogola. Ninkii isagu diyaarka ahaa meeshaan ka filaynay inuu shahaadadii uu qiro, shaydaankii baa u yimid. Wuxuu yidhi, war nimayow, hadalkaaga adiga aad buu ii cajabgeliyey, waana jeclaaday, laakiin dee fadhi keliya inaan islaam ku galo waa igu adag tahay, bal furso isiiya oo aan soo fikiro oo markaasaan. Marka waxaan ku idhi, xanuunka aad sheegatay runka maad sheegin, liannu haddaad run ka sheegayso haddaad horey ka qaadan lahayd, leanna caafimaadkii baan kuu sheegay, horaad ka qaadan lahayd. Maya, maya, hayda dejin buu yidhi, anigu waan ogahay haddaan islaamka galo waxyaalo badan inaan ka xirxirmayo, waxyaalo badan in maaragtay la ii diidayo, waxaasoo dhan baan ogahay. Marka furso isii, waa kasoo usbuuca kale markaad soo noqoto aan isu nimaadno. Waaya, waaya, sidii baan ku kala tagnay. Aniga hawsheedii buu galay. Waxbaba kama qabtid, waxaad u baahan tahay physiotherapy, meeshaan lagaa yar dugduugo. Waa ku kala tagnay. Wuxuu yidhi usbuuca kale igu soo noqdo. Usbuuci kale markaan kusoo noqnay, horta intaana ka tegin ee aan sii socdo ayuu wuxuu igu yidhi, waxaan kaa codsanayaa ii soo ducee. Bilingiliisi wuxuu ku yidhi, pray for me, yani salli min ajli, ii soo ducee. Marka markii dambe uu arkay aan soo noqday oo usbuuca, wuxuu yidhi, imaadan soo ducaynin, Leanna weli meeshii baan taagnahay. Waxaan adiguna daawadii maadan qaadanin. Haddaa ka waran baan daawadii aad ii dirtay anoon soo qaadan aan kugu soo noqdo oon ku idhaa maana caafimaadeen. Aa, waa sax, qalad wey buu yidhi. Sidaasoo kale weeyaan, daawada qaado, iska islaam, qalbigaaga wuu degayaa, waad raaxaysanaysaa, waad ku degaysaa. Adigu aad buu usoo dhawaaday, laakiin wuxuu yidhi waqti baan u baahnahay, hadalkaaguna aad buu ii qanciyey, meelaan islaamka ahayna uma socdo. Aniguna maalintii ku xigtaa baan dhoofayo, nimankii baan ku ballamiyey, waxaan ninkaa isagaaba lugihiisa kusoo doontaye, idinkuna ka warhaya oo maaragtay diinta Ilaahay ugu yeera oo soo geliyey.